Shirkan jaraa'id oo ay soo wada qaban qaabiyeen guddoomiyeyaasha ururada ONLF iyo Golaha Danta Soomaalida ayay waxay uga hadleen xaalado kala duwan ee ka jira deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintan ayaa shirkooda jaraa'id ku dhaliilay nidaamka maamul ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku sheegeen inuu jiro gaabis weyn oo dowladnimo. Mas-uuliyiinta ayaa soo hadal qaaday xaaladaha abaareed ee saameynta ku yeeshay shacabka ku nool deegaanka, iyaga oo sheegay in maamulka ka jira deegaanka Soomaalida uu ka gaabiyey sida dadkaasi wax loogu qaban lahaa. Waxa ay sheegeen inaan la dhayalsan karin abaarta deegaanka ka jirto, islamarkaasina waxay maamulka ugu baaqeen in sida ay tahay dadkaasi loogu gurmado. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyaha ONLF.
Runtii waxaa fursad fiican ahayd in xisbiga yani cusub ee dhalinyarada hogaaminaysa aqoonyahanka kulankan yeelanay, aan qodobo badan oo muhiim ah ee danta Soomaalida ku jirta aan isla afgaranay guud ahaan, gaar ahaanna in shacabka Soomaliya, dowladdeegaanka Soomaalida ay xaq u leeyihiin inay si xora oo dimuqraadi ah ay u noolaadaan oo ay sida bini aadamka kale la mid noqdaan. Waad la socotaan oo deegaankeenna muddo badan buu dagaal culus ka socday, khaasatan ilaa laga soo bilaabo markuu Menelik yimid ilaa maanta waddankeena nabad ma helin. Qoloba qolo yani cadaadiska iyo ummadda Soomaliya dhibka lagu hayo weligii ugu taagnaa, laakiin dagaaladu hadda waxay sii xoogeysteen 23-ka sano u dambeeyey, kaasoo dhaliyey kacdoon culus oo markii dambe saameeyey Etoobiya oo idil. Kacdoonkaasoo isbeddel yani uu ka dhacay sanadkii 2018-kii, taasoo la filayey in ay wakti cusub ay geli doonto guud ahaan shucuubta Etoobiya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, dowladdaanka Soomaliya Etoobiya ku hoos jira. Runtii isbeddelkaasu waxaa lagu guuleystay nabad in deegaankeena laga dhaliyo. Waxaa la filayey in natiijada ka soo baxda ay noqoto mid dadku ay u aayaan xagga nolosha, xagga nabadda, xagga horumarka. Laakiin isbeddelkaas waxaad moodaa inuu ku ekaa uun in mas-uuliyiin la bedelo oo rag cusub meesha ay qabsadaan. Inkastoo sidii cadaadiskii iyo kufsigii iyo dilkii uu yaraaday, haddana dhaqankii ahaa yani shacabkan inay shacab xora yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay aaraadooda dhiibtaan, inay muxuu ahaa ay awood u heli karaan inay si xora isu abaabulaan oo ay dantooda ka taliyaan. Waxaad moodaa inuun isbedelkii waxba uusan saameyn ku yeelan oo maamulka cusub ee mudane Mustafa Cumar uu hogaaminayo uu dhaqankii hore ee awal horeba jiri jiray uun weji cusub u yeelay, oo waxaa hadda ka dhacay aan la soconno Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo dhammaan deegaanka oo idil, oo dadkii Soomaaliyeed aanay si xora ay ra'yigooda u dhiiban karin. Maanta dadkeena nolosha dhibka ka haysto oo la socotaan abaaraha iyo xaaladda ay yihiin. Heer waxaa la gaaray yacni maanta ay caruur ku dhimanayso, odaya dadkii ay ku dhimanayaan. Adduunkana been loo sheegay laleeyahay muxuu ahaa abaarta weli heerkii la rabay ma gaarin ama hadda waxbaan qabanaynaa. Marka yacni in qaybihii loo baahnaa muxuu ahaa abaarta inay wax ka qabtaan inayn waxba ka qaban qawda maqashii aan ahayn.
Ugu dambeyntii waxaa isna hadal ka qaatay Axmed Maxamed Xasan, guddoomiyaha Golaha Danta Soomaalida.
Waxaa labadii cishaa lasoo dhaafay shir Golaha Danta Soomaalida iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo hormuud u ah halganka dheer ee taariikhiga ah ee Soomaalida ku jirta ilaa iyo Axmed Gurey, haddana ah qolada calanka u sida. Waxaa noo suurta gashay, fursadna u ahayd golaha inaan ka wada hadala arrimo masiiri ah iyo xaaladda ka taagan gobolkeennii. Shirkan baa imanaya iyadoo waddankeennii xaalad abaareed iyo xaalad siyaasadeed iyo xaalad dhaqaalo adag uu ku jiro, intabana salka uu ku hayo maamul xumo meesha ka jirta. Saddexdii sane lasoo dhaafay ee isbeddelku sheegu meesha uu ka jiray waxay ku timi shacabka oo go'aansaday in ay waxyaalo badan xeeriyaan, u dulqaataan, iyadoo cadaas badan la saarayo ONLF door biday inay iska dulqaadato, laakiin dulqaadku xad buu leeyahay. Maamul xumadu waxay keentay maanta in dadkii la dafiro even dhimashadoodii. Goluhu iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya shirkii ay labada cisho ku wada jireen waxay isla soo qaadeen in loo baahan yahay in la mideeyo quwadaha Soomaalida si dantii Soomaalida meel looga soo wada jeedsado. Waxaan isla eegnay shirkan wada tashi ku sheega ee la sheegaya inuu ka dhacahayo Addis Ababa, shirkaasoon u aragnay inuu yahay mid majar habaabsan, shir aan loo marin habraacii loo yaqaanay wadahadallada adduunka, una aragnay inaanu ahayn mid ka turjumaya danta iyo maslaxadda Soomaalida. Waxaan isla eegnay sida bayaanka aad ku arki doontaan ku cad ee soo baxaya laydii qaybin doono, In gobolkii runtii xaalad siyaasadeed oo adag, waxaan xasuustaa 4 sano ka hor meeshii uu marahayay buu gobolku marahayaa.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.